Wax damboo wanaagsan aynu abuuro. Cabdow, soo dhawow.
Horgalnimo hadday leedahay Saabirin bay ka wareysanayna horgalnimada iyadaa berigii tiimkaa ku jirtay.
Inaan maya, wallahi anigu inaan imika waxbaba dhaliilo, yani waxaan doonayaa inaan gool ka dhaliyo arrintan cadowgayga maanta, cadowgayga ha dhowto inagu beriga.
Bal madarna Madarna way nala joogaa, inta badan laguma raagay.
Ha, me waan siinayaa madar iyo waan siinayaa iyo soo dhawow engineerow.
Assalaamu calaykum.
Saabirinay, waan ku yar dejinayaa inaad inan baan soo saaraya.
Anaa degaya inaadeer, anaa degaya, anaa degaya xaaway.
Aywa.
Horta marka hore waxaan rabay inaan idiin sheego dhab libaxna inuu baxa maba jeclayn, laakiin hay dhegeysto, hadduu degay hay dhegeysto.
Dhab libaaxa uu soo noqo.
Hay dhegeysto un insha Allah. Waxaan rabay waxa ogaataan arrintii maaragtay ololihii siyaasaddu way dhammaatay. Marka qof walba waxaan rajeynaya inuu halkaa kusoo xiro. Waqtiga xiga ee la ogol yahay in la furana waa marka ololaha doorashada dambe uu bilowdo. Qof walba horta intaa halliqo oo xabad keliinaya biyo kulul ha ku loqo, kulli biyo qabo waxba tari maayaan, biyo qabow ha ku loqo, khayr baa markaa taasaa wanaagsan. Ta xigtana waxaa jira maanta oran haddii la yidhaahdo hebel baa qaldamay iyo hebel baa sidaa yiri iyo haddii la yidhaahdo wax hal ah oo kale oo imanaysa ma jiro, yacni waxba kama hagaagayaan. Qaladka wuu dhacay, miyuu soo noqonayaa? May. Wixii miyaa dib laga soo celinayaa? May. Maxay marka taraysaa? Waxay qabanayso iminka inaad tira hebel baa khaldamay, waaqic hadda aa ku nooshaa iyo xaaladda hadda joogtaa maxay ka taraysaa? Waxba kama tarayso, waxay ka qabanaysaa oo badan ma jiro. Marka in is-eedayn iyo hadhow qofna qof u jawaabo iyo waqti lumis badan bay gelaysaa. Marka dad badan qofkuna markuu hadlay dad badan buu la hadlayaa, dadkana inuu yar ixtiraamo way fiican tahay. Taasaa wanaagsan. Maantay warar badan oo ku saabsan ma jirin hadda Geeska Afrika iyo Somaliland ma jirin. Arrinta hadda aad sheegaysaan ama duqeynta iyo waxyaabaha laga yaaba inay saameyn yar yeeshaan, laakiin war badan ma jirin. Waxaa kaliya oo rabay arrinta dabka hadda suuqa ka socda, Ilaahay dabka dadka mataqaan dhibaatada ha u yareeyo. Suuqan hadda la yiri Gobonimo dabkaa ka socda ayaan rabay. Berigii suuqa Waaheen uu gubtay cillado badan baa soo baxay. Cilladaha soo baxda waxaa ka mid ahaa suuqyaashu inaysan mataqaan waa suuqa Gobonimo dadku leeyihiin. Miyaanu Gobonimo ahayn?
Waa Idaacaddii baa dadku leeyahay, idaacaddii dad qof kolle ma kala fogfoga Gobonimo.
Suuqa Axmed Seekaan dhegaysanayo meesha taagan oo wuxuu yidhi waa suuqa Gobonimo, halka geydhka ilaacadda aan dukaamadii ku teedsanaa.
Waxaa
Marka waa qaybta.
Gobonimo iyo adeecaddu de waa isku meel une, waa isku eriye.
De waa isku mid ha, idaacadda waan I know inay isku mid tahay, maxaa la kala wadaa?
Ha, marka kolley ama idaacadda ama Gobonimo ilaa ha noqotee, suuq Waaheen markuu gubtay waxyaabihii laga barta waxaa ka mid ah kow, dabka waxyaabaha sababay, waxyaabaha dabka sababay ka hortag badan laguma samaynin, oo hadday noqoto suuqaas iyo suuqyadii kaloo jira oo yacni iska hortag lama samaynin. Arrinta kale aan is leeyahay arrintan dabka dhibaatay ku samaysa waxaa ka mid ah runtii jeelashii iminka waddanku waa faaruq. Jeelashii iminka waddanku waa faaruq. Dad aad u xaddi badan oo tirada ciidda ka batay baa lasoo daayay jeelashii laga soo daayay.
Cabdi oo adoo raalliya inaad engineer, ma xasuusataa xilliga ahayd baanan garanayn sanadkii laba inan oo yaryar oo kabareed qabato meel suuqyada ku habana garanayna xadhig leetar ku qabanayo la qabtay beri, ma xasuusataa oo dubjirina?
Waan xusuustaa, ha, waan xusuustaa. Marka yani dad badan oo u xirnaa ama tuugo ama mataqaanaa dad ay dhaceen ama dad ay mataqaanaa sameeyeen oo cafis madaxweyne lagu soo daayay baa jirtay. Dadka markaa sii doontoodii imika 2 bilood ayaa hadda kusii dhowda, bil iyo xoogaa bay sii tahay, welina hadda sii doontoodii waa socotaa. Marka dabkan iyo dadkaas saameyn badan baa ka dhaxaysa, oo macnaha waxay isku leeyihiin magaaladan hadda markaa fiirisid imika way adag tahay in telefoona lala maro, telefoonada dadka waa laga dhacaya. Xataa xaafadaha qaar yani loo dhacay dad qaraaba aan nahay oo Hargeysa degan oo meel xitaa aan tuugu dhici jirin baa jirto, dee xaafadihii loo soo daatay oo deriskoo dhan ah, maahan qof iyo laba iyo saddex maahan, deriskoo dhan ah. Marka arrimaha marka dadka noocaasa oo dee tuugada ah.
Qofka noocaas ee dee dadkaas haddii maanta inta leetari dab loo dhibo la yidhaahdo $1000 baa lagu siinaya suuqa gub haddii la yidhahdo, way fududahay. Marka suuqyadaas iyo dabka ilaalinteeda marka la fiiriyo, suuqii Waaheen waxyaabaha laga bartay ee loo baahan yahay in la dhaqan geliyo waxay ahayd suuqyada in loo sameeyo gaadh iyaga u gaar ah, in loo sameeyo in dukaan kasta waqti uu xirmo la sameeyo. Mathalan oo kale, adduunku oo dhan suuqa marka la xirayo dee qof walba wuu ka baxaa, gaadh baa yimaada, suuqa waa la xiraa, kadibna dib baa loo furaa. Laakiin waxaad arkaysaa suuqii oo furan oo waddooyinkiisi habeenkii dadka dhex marayaan, oo qofkaa dhex maraya suuqa wax alla wuxuu sameynaya aadan garanaynin, kaamiradana ma lahan. Arrinta labaad oo muhiimadana ayada waxa weeye in suuqii loo sameeyo kaamirado, oo suuqyada qaar haddaan kaamirado loo sameynin, dadku qofkii isagoo kaamiradii yacni caddeyn baa ka haraysa, wax walbaa ka haraysa. Marka gubashada taasaa sabab u ah, iyadana in xoogga la saaray ahayd. Commission baa jiray la magacaabay waqtigii suuqa uu ahayn baaritaan ku sameynayay. Commissionka report ilaa hadda sooma saarin in arrintii dhisitaankii iyo kulli maaragtay. Hadda gaadh wuu leeyahay, laakiin gaadhka macnaheedu maaha suuq waa la dhex mari karaa. Suuqa in la dhex maro maahan habeenkii. Suuq xiranba haddii la xiro, waqti la xiraa jiro, 10-ka habeenimo wixii ka dambeeya suuqa inta magaalada, suuqa magaalada weyn ku teersan mooyaane, suuqa caadiga aye waa habeen oo dhan in la xiro weyn oo geed loo sameeyo, subaxiina 6da la furo. Arrintan muhiim, arrinta muhiimka ana waxaa dee Yurub oo dhan saasay ka dhacdaa. Magaalooyinka inta badan suuqa 24/7 ka ana gaadh bay leeyihiin, kaamiraday leeyihiin, meelo laga maamulay leeyihiin. Waxyaabaha hadda ayadana muhiimka ah oo aadka yacni dhibka keena waxaa ka mid ah layrka. Xargaha layrku magaalada oo dhan khatar dab bay ku hayaan, oo xargihii iyagoo isdul saaran oo isxoqaya oo dabaysha xoqayso oo dhas badan leh oo maaragtay aan maamul fiican lahayn bay magaaladii wada marayaan. Marka shirkadahan iminka layrku lacag tiro badan bay qaataan. Xargahan layrka waa inay u maamulaan qaab si caadi oo international ah, oo xargaha dabka dhulka hoostiisa in la mariyo, in sanaadiiqda dhulka kontrooleysa lagu xiro, then layrkii marka halkaa laga qaato oo taana la sameeyo. Waana wax aada u fudud oo wax adag ma ahan, laakiin xargaha layrku dhibaato badan bay ku hayaan xagga dabka marka la fiiriyo, iyaga lagama xisaabtamin. Aniga ahaan marka waxay la tahay uun suuqa in la gubay, laakiin gubitaankiisii macnaha ka hortag badan buu u baahan yahay in la sameeyo oo wixii oo kale dhan saa laga sameeyo. Maantay waxaan akhrinayey laba meelood baan wax ka yara akhriyey. Dad markaa u ololeeya waxaa jira wadamada cusub ee la aqoonsanayo oo tiro badan. Marka nin markaa Maraykan inuu yahay baan u malaynaya, laakiin dadkii Soomaalidii maagaysay waxay sheegeen inuu Yahuudi yahay, laakiin anuu ma hubo, laakiin waa nin Maraykan ah oo dadkaa ka mida baa jira oo qoraal dheer sameeyey. Qoraalkii marka Somaliland buu kaga hadlay, waa la maagay. Ninka waxyaabaha uu aadka u sheegay waxaa ka mid ah, markaan fiiriyana wuxuu ka mid yahay ururo u ololeeya wadamo badan oo rabaa in aqoonsi ay helaan. Waxaa ka mid a meelaha u ololeeya, waxaa ka mid a Taiwan, waxaa ka mid a wadankan Marokada qolada ka go'aysay la yidhahdo Bolosariyiinta, oo mataqaanaa Bolosariyiinta nimanka la yidhaahdo, Somaliland oo kale. Wuxuu ka hadlay oo kale xitaa aanan ogeynba xitaa South Africa dad ka mid ah oo rajeynaya inay South Africa ka go'aan oo kale iyo waxyaabahaasuu ka hadlayay. Marka waxyaabaha uu aadka usoo xooga u saara waxaa ka mid ah inuu yiri, soo saaro qoraal uu leeyahay, mathalan oo kale, waa in lagu sameeyaa research ee Saxraawiyiintaha. Jabhadda Polisario la yidhaha soomaysan ahayn Saxraawiyiintu? Jabhadda Polisario sooma ahayn magacoodu? Saasay ahayn sooma?
Saxraawi Marooka ka go'aysaa in adeer, way jirtaa.
Ha, Marokay ka go'aysa, ha. Marka waxaa marka jirtay marka ninkaas inuu xooga uu saarayey uu lahaa ha lagu sameeyo dadkan siyaasadda, culumta siyaasadda barta, oo weliba dadka Africa culumtooda siyaasadda barta inay xooga saaraan in Somaliland ay ka sameeyaan research, inay ka sameeyaan oo ay sameeyaan in macnaha case study lagu sameeyo oo la barto kiiskooda la eego ayuu xooga saarayay. Arrintii shalay aan sheegaya ah Midowga Africa in lagu soo celiyo qadiyadda Somalilandna, dhowr qof oo ka hadlaysa waan arkay, oo in Midowga Africa, guddidan Midowga Africa dib Somaliland dib loo keenay, arrinteeda loo keeno, oo weliba Laba maaragtay, laba nin oo wariye ah iyo nin adugu dadkan political science ka dhiga oo jaamacad ka shaqeeya in oo arrintaa xooga saaraya. In xooga la saaro in wadamo Afrikaana la helo oo qadiyadda Midowga Afrika geeya. Waa hadda sidii hore way ka adag tahay, laakiin berigii 2002-dii way fiicneed, aad bay u fiicneed. Laakiin maadaama Midowga Afrika uu guddi macnaha guddi maaragtay hore uu usoo diray oo xaqiiqa raadin ah oo maaragtay guddiga xaqiiqa raadinta, marka maadaama hore loo soo diray, waxa reportiga ay soo saareen iyo kulli maanta way mataqaana baalkii way fududahay, aad bay u fududahay. Waxaa kale loo baahan yahay oo iyadana muhiim ah, haddee wasaaradda arrimaha dibadda kaliya ma ahan, haddii la helo shacab ama dad maaragtay isku xiran oo tiro badan oo howlahan waqti badan geliya, faa'iido badan bay keenaysaa. Arrintii hadda bariga oo aa ka hadlayseen oo waqti badan aa ku bixiseen, ayada laftigeeda khilaaf badan baa hadda ka jira. Nimankii Puntland waxay doonayaan in calankooda lagu dagaalamo haddii la dagaalamayo, in calankooda lagu dagaalamo. Wixii markaa ay dagaalkii hadda maantii dhaweed ee hawshii hadda kasoo baxday, maantii dhaweed kasoo baxday, shirkii maantii dhaweed kasoo baxdayna ma ogola oo Deni ma ogola taas. Warar hoose hadda saa sheegaya, waana la filayay, waayo sababtoo ah waxa weeye Soomaaliya marka la fiiriyo hadda, marka Soomaaliya marka la fiiriyo, arrin baa jirta hadda idinku aadnan ogeyn, laakiin dagaal la isku hayo baa jira. Wada socoshaha kama hadlayo, laakiin maamul baan ka hadlay. Maamul iyo reer waa kala duwan yihiin. In taa inoo kala saarnaato way fiican tahay. Waxaa jira markaa qorshe, waxaa jira hadda dad badan ay ku baraarugeen oo ah 2026-ka waxaa ka socota doorashaa soo socota oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa doorasha diyaarinayaan. Doorashada marka waxay doonayaan doorasho qof iyo cod ah inay noqoto, oo qof iyo cod ay noqoto. Waxyaabaha marka ay doorashadaas ay qorsheynayaan waxaa ka mid ah inay lix gobol oo Soomaaliya, Soomaaliyadii hore ka mid ah, inay dad meel ku ururiyaan, ciidan waardiyeeyo loo sameeyo, den dadkaasna la yirahdo way codeeyeen, oo magaalo kasta ama gobol kasta laga sameeyo in yaroo xalano oo kale ah oo ilaa 2000, 3000 oo qof, 10,000 haddii la heli karayo, haddii magaalo dhan la wada heli karayo, dadku ay doorasho u dareeraan, dan ay la yirahdaa waxaa la kala doorto oo gudida doorashada ay yimaadaan. Xasan marka qorshaha uu dhigay waxaa ka mid ah oo uu doonayo inuu doorashada ku galo waxa weeye inuu sanduuq doorasho uu Sool dhigo, sanduuq kalena uu Sanaag u dhigo. Labadaas ayuu doonayaa. Wuxuu doonayaa marka goboladan kale, ama ha noqoto Galmudug iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo iyagana inuu sanaadiiq dhigo doonaya.
Socda ama wixii dambe eega waxa ku soo socday hore ma arko. Halkaasaa waqtigu kaga dhammaadaa. Si uu leeyahay qof waliba uu leeyahay shalay baa sidaa ahayd, waxaasaa sidaa noqday, way dhacday.
Waxaa Shalay baa saa lahaa, wallahi wax loo baahan yahay maaha.
Ha, way dhacday, qalad iyo saxba wuu dhacay.
Dadkii baa dhiig baxaya, dagaalaa dheeli dhacaya, hooyooyin baa goblamaya.
Maxaa lagu yidhaahdaa? Way taagan tahay maanta, ha.
Maanta hebel baa sidaa baan ka sheekaynaynaa.
Marka ilmaada reer, waa inaynu ka hadalnaa qorshe, waa inaynu ka hadalnaa waa maxay tallaabadaynu qaadaynaa haddaynu shacab nahay. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay cusub ee joogto maanta. Anigu waxaan arkay inaanay karti badan aanay lahayn ama aqoon darra ay u geysaba aan u malaynaya dadka meesha jooga. Dowladnimada inaanay macnaheeda aanay aada u fahamsanayn baan u arkaa dadku madaxweynuhu soo xurtay. Waxaa iyadana looga baahan yahay qorshe ballaadhan oo waxa meesha yaalla waa mas-uuliyaddii ay haysay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedii iyo wadajirkii iyo amnigeedii wey inay qorshe la timaado, hagta dadka oo ku hagto sidai isu difaaci lahaayeen, ku hagto sidii waxaan kuudhi isu ilaalin lahaayeen, ku hagto midnimadooda iyo sukeenistooda iyo sulaabxaaristooda. Joojiya markaa biibiilayaasha meelaha taagan ee mikrofon quutayaasha Cayda iyo aflagaadada iyo kala kaxaynta iyo waxay ka hadlayaan aan la garanayn markaad aragtaan, haddaa u caqli celin kartaan u caqli celiya, haddii kalena ka fogaada. Asalaamu calaykum.
Ha, war me anna intaa caabi baan sii taakiidaya xaawaaye. Midha sheegaya waxa weeye.
Dad maya, inaad hadalka waxaan siinayaa injineerkaan siinayaa.
Maya, horta midhaas Mirirkaasaan kaga baxaya inaad ereyda mirirka ayda hal mirir qurayda inaad waxa kalaan ku daraya waxa weeye, xukuumaddu social media way la socotaa, 300 oo qof baa ina daawanaya, cid walba way iskugu jiraan. Xukuumadda waa la toosin karaa, waa bini aadan, wax wuu ka khaldami karaa. Xukuumadda maalinta ay khaldan tahayna wixii wanaagsan aynu ku taageerno, maalinta ay wax ka khaldan yihiinna aynu dhaliil aynu farta ku fiiqno. 300 oo qof bayna dhegaysanaya, qaar xukuumaddaabaa ku jira, codkeenu meel dheer buu gaadhaya. Haddii markaa dadka meesha joogaa dad yihiin elite oo si fiican u hadlayo, dood macquulahaya, codkooda waa la duubi karaa, waa loo geyn karaa, waanu gaadhayaa. Dadkan meesha joogaa wuu gaadhaya hadalku, laakiin wixii markay cays ka noqoto dadkii maygo kale layna moodaya. Xukuumaddu wixii ay khalad leedahay ha la sheego. Hadday noqoto maxay toole dadkan huwantee Hargeysa usoo wada
Aniyow, anigu xukuumadba ma doonayo iyo riwaayad in laga hadlo. Aniyow, degaankaygibaa maalin walba iyo dadkaygibaa dhimanaya oo dhiigbaxaya oo degaankaygibaa la doonayaa in la dhaco.
Ma ii kaadi
De anigu umaba jeedoba in xukuumada iyo riwaayad laga hadlo.
Maya, dee iidaa midhaad raacsantid.
Anigu inaan dadkayga baraarujo, 7 days baraarujaaban meeshan u doonaya, wallaahi bilaah. Wixii jira eeg imka ninkaa la qabtay oo kale, waxyaabahan waan ka hadlaya, laakiin shalay baad sidan lahayd.
Midda kale aan sheegay waxa weeye
Waxaa anigu inaad degaankaygii culays baa saaran laba sannadood saaran.
inaan isku deegaan baynahay waa laga waday Deegaankaadii anaa maa deegaanka u hadlaya. Midda kale aan sheegay waxa weeye, shacabka reer Somaliland social media wada isticmaalaa, qof aan mobile ballaarnayn iyo internet iyo TikTok aan ku jirin ma jiro. Dadka aynu iska soo horjeednay ee huwantaa, hal qof oo xataa maalin dagaal iska daayay qoraal ka qoray ama inagu aflagaadeeyey ama sumcad xumo ama dagaalka, dagaalku afka, dagaalku qoriga u qura maaha, ka afka ka qoraalka inagula jiray dagaalka afka, mid walba ha la sheego. Maalintuu Hargeysa yimaada ama xuduudka Somaliland soo galo, wuxuu qori jiraa la keeno. Hal qof yaynan cafiin. Xukuumaddana ha la tuso, ka ugu dhowa ciidanka ha loo sheego, ha la qabto. Yaa sidee laynoo dhex mari karaa oo loo odhan karaa Hargeysa u yimaadeen dowladda?
Dee ma in laguu soo xoolo doonto marra dhiiggaaga la qubo.
Haa, waa jirac wallahi laynaga arkay inaadeer ma fahanti.
War waan soo dhawaynaynaaba, annagu waan soo dhawaynaynaaba.
Inaan adigu waxba ma tiida, muudka iska gal ninkaaganow. Anigu waxyaabahan
Ooye waan dhegeysanaynaa noocan oo kale noocaan doonayna.
anigu Arrimahan inaan waan soo dhaweynaya inaan maalin walba hooya goblamaysa. Dee adigu haddaadan waxba ka ogeyn, anigu ma qoro, anigu eeg, anigu xukuumadna ma difaaco, hadal riwaayadna kama sheekeeyo. Anigu maanta degaankaygii baa lagu dhiigbaxayaa. Qof aan halkan yacni talo wanaagsan iyo dhaliil wanaagsan la imanayne caadifad sita, totally anigu ma qoro, yuna ii imanin. Waan idiin sheegaya. Soo dhawo Injineer Cabdiyow, inaan si wacan u hadlo, qofkii si wacan u hadlayo waan ku ogolahay, laakiin qof yacni wixii shalay maxay tarayaan? War haddii caano qubtayba dabadood la qabay, wixii shalay haatan way dhaceen, wax damboo wanaagsan aynu abuuro.
Horgalnimo Leeday Saabirin bay ka wareysanayna horgalnimada iyadaa berigii tiimkaa ku jirtay.
Cabdow, soo dhawow. Inaan maya, wallahi anigu inaan imika waxbaba dhaliilo, yani in waxaan doonayaa inaan gool ka dhaliyo arrintan cadowgayga maanta, cadowgayga ha dhowto inagu beriga.
War madarna Madarna way nala joogaa, inta badan laguma raagay.
Ha, me waan siinayaa madar iyo waan siinayaa iyo soo dhawow injineerow.
Assalaamu calaykum.
Saabirinay, waan ku yar dejinayaa inaad inan baan soo saaraya.
Anaa degaya inaadeer, anaa degaya, anaa degaya xaaway.
Aywa.
Ah.